Walba mid soo xareyso iisoo qortay. Yes, commentiga inaa isoo qor dantaa kugu qasbee, because xataa qof aan camal lahayn, because qof camal leh fursadu ani commenti iigu soo qoray.
Waxay uu sameysay wax oo gabdhaha Soomaaliyeed uu sameyn ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalinta aad muuqaalkan si nabada ku daawo doonto. Ugu horreyn ba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biiri channelka, subscribe kar, sidoo kale muuqaalkan like garay, adigoo muuqaalka like sana ka tegay masatiin. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Weliba qodobka ugu dambeeya waa qodob aad iyo aad u xanuun badan, ku tusinayo adduunka maanta la joogo in xataa maskiin laga naxaynin. Iyo weliba qodobka ugu horey oo ah arrinta walaashan Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj maalmihii ugu dambeeyay waxaa suuqa ku jiray ninkii cadaanka ahaa ee wada socdeen, misna ay dhihi jirtay waa ninkayga oo waa islaam ay ku doodi jirtay, inkastoo lasoo xaqiijin oo islaam ahayn. Maalmahaas marka maadaama lasoo geliyay magaalada wuu geeriyooday. Geeridaasna inta badan ee sax ahayd ayaa waxaa la leeyahay qoftii waxay u safartay dalkaasi Argentina. Subxaan Allah, Rayaan Bajaaj Argentina maxaa ka jiro? Layaabay kugu noqonaysa adi. Rayaan Bajaaj waxay u socotaa Argentina, lama oga sababtay u aadeyso. Horta qoftan waalidkeeda, asxaabteeda iyo dadkay la socotaba cadaanku ay ka reebi waayeen, oo maalin hore xataa nin kaloo madow ay keensataba. Qofta ajnabiga waxa laga siiyo horta ma la yaqaano, laakiin haatan maadaama ninkii cadaanka ahaa uu geeriyoodo lalahaa oo dad badan ay ku dhaaranayeen, haddaba su-aasha waxay tahay, ninkii hadduu geeriyoodo Argentina maxaa ka jira qoftan? Ya warkaas war xaqiiqa e waayo.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante.
Waxay u safreysaa Argentina. Horta qoftan waxay haysataa baasaboor Kenyaati haysataa. Baasaboor Kenyatina Argentina lagu tegi karaa, goole waa, waana soo laabanaysaa oo degnaansho toosa maaha. Marka su-aasha waxay tahay, Argentina to Soomaali kuma noola. Qoftan ganacsiga leeda kareem waxyaabahaas ganacsina uma aadaysay. Haddaba Rayaan Bajaaj su-aasha waxay tahay, maxay ka doonaysaa dalkaasi Argentina? Ma waxay doonaysaa halkaasi yaa in lagu afduubto, maadaama wadamadaasi Latin America laisku dhaho ay ka mid yihiin wadamada ugu afduubka badan, sida Colombia, Argentina oo kaleeto, wadamadan sidoo kale Brazil, wadamadan laisku dhaho Latin Americada waa wadamada ugu afduubka badan. Marka qoftan miyaysan safe ahayn oo miyaysan nafteeda ka fikireynin? Ninka cadaanka markuu Nairobi jooga ummadda walwalsanaayeenba oo bangi ka dhacay oo lacag ka dhacay oo iyada dhibaateeyey ya. Markii maanta waxay leedahay Argentina aadayaa. Dad qaar waxay leeyihin ninka shil buu ku dhaawacmay oo weli ma geeriyoon. Dadka qaarna waxay leeyihin ninkaas cadaanka waa uu geeriyoodo, mar hore adduunkan uu ka tegay. Taa boqolkiiba adiga 50 ayaa loo kala qaybinaya, inuu dhaawac yahay oo shil ku dhaawacmay iyo inuu geeriyoodo. Kasoo qaadbo dhaawac iyo geeridiisa xagga dhig. Rayaan Bajaajo gabar ah maanta dumar ah ma kula tahay marka ama ma ku raacsantahay inay diyaarad inta qaadato Argentina ay aado, ninka cadaanka aadaya yah?
Nabadgelyo, nabadiino.
War qoftan cadaanka maxay ku aqriyeen? Qoftan cadaanka waxay ku aqriyeen wax yar ma aha. Oo maanta gabar Soomaaliya miyaa jirto wiil ay wada socon jireen oo dhaawac noqday amba geeriyooday, makula tahay inta diyaarad qaadato in wadankiisa ay aadayso, halka qoftan nin cadaan ah eeba u socoto diyaarad ay qaadato? Marka qoftan haddii asxaab ay leedahay, warkan duu sax yahay oo u socota Argentina, haddii asxaab ay leedahay oo dad leedahay, war dadkeeda qoftaan ha cishtaan. Qoftan waxeeda ana fudeed ma dhiigi kari, times two waa fudeedkeeda, aad buu u weeyaan fudeedkeeda. Qof dumar ah oo kontoleya inay diyaarad qaadato Argentina ay tagto, nin cadaan ay garanayn u tagto, waxaas wax la aqbali kara ma, wax damiir xuma ah waaye. Marka insha Allah bal wax walba kusoo kordho walaasheen arrinteeda halkan kala soco. Youtuber keliya arrintaas sida xaqada uga hadla baanahay. Ninkaasna geeridiis anaa soo tabiyey oo YouTube kalena soo tabiyeen, balse anaa ugu horeeyey. Insha Allah markada wax walba kaa qarsoon halkan kala soco. Okay, qodobka Rayaan Bajaaj ayaa ka yimaada. Qodobka labaad, wiil Soomaaliyeed oo maskiin ah ayaa gabdho badan waxay ka galeen uqubay ka galeen. Yacni dumar maanta jiro ool ma aha, laakiin dumar maanta jiro qaar ka mid a kanaa maskiina iyo kanaa saana iyo ma yaqaanaan, midkay arkaanba xaqdaray ka gelayaan, uqubay ka gelayaan. Haddaba qisada ku dhacday wiilkan oo xitaa hadalkii dhibaayo, haddaba hadalkiya inkastoo loo turjumayo hadalkiisa lama fahmayo, waxasaan u galay gabdhi ahay. Xitaa dadka qaar waxay leeyihin wuu ficnaa jiro, Stress ayaa saan ka dhigay oo dumar ay u geysteen. Bal muuqaalkiisa la daawado.
Waxay uu sameysay wax oo gabdhaha Soomaaliyeed uu sameyn ma jirto.
Caloosha dhooqso, isdeji. Maxay ku samaysay?
Waxay uu sameysay ataa kuusay aboowo waayaawe dadka ku inayaa waayan. Waxay uu sameysay mar walba.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keyga Nabiil Bulxan iyo YouTube-keyga. Waxaa sameynayna nala wadaag qisadaada. Nala wadaag qisadaada. Waxaa kasoo qayb galay yarka geeska aan fadhiyo. Waxaa weydiinaynaa intaa weydii jirnay yarkaana nala soo xiriiray magaciisa, meesha uu qisada kula dhacday iyo sanadkii ahayd. Intaa dadka weydii jirna waaye. Soo dhow walaal.
Waan jawaa.
Magacaa?
Ayuub.
Ayuub, intee qisada kugula dhacday?
Qisada waa ii dhacay Daniel.
Goormay ahayd?
Hali.
Hadda dhow. Qisada waxay ku dhacday hadda dhow, waxayna kula dhacday Muqdisho, gaar ahaan Deni loo degan yahay. Yarkaan saa dareemayo oo nala soo xiriiray dadka qisada nala wadaa qisada dadka soo qayb galay inuu kamid noqdo codsaday. Waa keena, waa kana qisada weydiinaynaa. Inkastoo hadalkiisa qofka fahmi weysa, inta ku oo fahmi waayo anaa sii fahansiinayo insha Allah. Hono bilow qisada.
Qisadan waxa oo keenay inta aan soo fariisay wax kale maahan, gabar mar ay lasay marin oo Daniel isku aafadnane ayaa qisadan xanuunka ayaa ii weydiiyey.
Maryan gabar dhaho Deni la degan qisadan kula saabsantaa miya?
Ah.
Haye.
Ma filaynin in ay qisadan ii dhaceyso, laakiin Laakiin Ilaahay qadartiis way igu dhacday.
Qisadan kugu dhacayso.
Wax Ilaahay ii qoray ani ma gafaay. Qisadan xanuunkeeda waxaa waaye mar walba gabadha isku aafadaan isku meelaan deynay, anana waa aaminay, iyana way aamintay. Laakiin hadi waxay uu sameysay wax oo gabdhaha Soomaaliyeed uu sameyn ma jirto.
Caloosha dhooqso, isdeji. Maxay ku samaysay?
Waxay uu sameysay ataa kuusay aboowo waayaawe dadka ku inayaa waayan. Waxay uu sameysay mar walba iskoolkii aadayo waa maraa xaaladeeda weydiiyaa, anoo xaaladeeda weydiinin ma iskool ma ay. Laakiin waxay laakiin amaasa ku jirto waxay
Iskoolka adoon ayadoo adoo iskoolka markaa aadaysid aan marin ma aadid miya? Soo ma saasa?
Ma aniga iskoolka anoo fiirin iskool ma aaday.
Haye, adoo fiirin iskool ma aadid?
Waayo waan jecelahay. Waxaana la soo walaayay 2 sano adiil isku lahayn.
2 sano xiriirkaa la
Xiriirkan inuu burburayo yaa ma umalaynin, xagga Ilaahay oo ku burburay. Aniga aan dhahay Ilaahayo midaan Ilaahayo, aniga aan dhahay Ilaahayo midaan aan faray, Ilaahayo ii door aan dhahay.
Ilaah waa jeclahay, ii soo celi.
Mar walba aan salaad ku tukayo Ilaahay baryay oo gabadha shaydaanka iyo adowga inuu ka qabto.
Marka walbo salaad tukatid Ilaahay u barisaa in cadowga ka qabto uu ku soo celiyo.
Waxay uu sameysay waa isoo wacay, waan qabtay.
Soo wacday?
Waan qabtay. Waxay dhahay xaaladda kawalan? Waa fiicanaan dhahay, xaaladeeda nabad waaye aan dhahay. Maxaa ku dhibaato maa jirto? Haa, dhibaatay iisad aan dhahay. Warkaaga isu gaara iyo wow ay dhahay. Ayuu aniga ma shaqaysatid,
Shaqaysatid.
Ma shaqaysatid. Mana wax ma isku dari kartid.
Waxaan iskuma tiri kartid.
Mana ma bili kartid.
Ma biili kartid.
Walaalay, maxaa ku dara maanta? Anoo ali anoo ku jecel maa lagu kaa soo diraa maanta.
Anoo ku jecel maa lagu kaa soo diraa.
Adi waxay warkay soo diyaana warkay usay ii wadi ee soo gelisay faqiiraa tahay.
Faqiiraa tahay.
Faqiiraa tahay, anina waxaan rabaa nin taajir ah.
Anna waxaan rabaa nin taajir ah.
Waayahay, anina makaa maarmayaade. Ani meel walba aagis inaan soo galo inaan soo galaa ade, laakiin makaa maarmayaade ani. Waayahay, waxay idaye daanisi ooya ibo miya ooya u tiraahde waqtiga ooya kusoo dhamaadi soo wacade.
Hooyo waxay tihi ammaan siimay dhahay.
Miya ooyadaa soo wacay.
Ayadoo kula hadlaysa hooyo u wacday.
Haa, anoo hala ooyada soo wacay. Hooyadaa u tiraahde hooyadaa aa kuu oosay waa kuu soo laabaa. Anoo saas u fadhiyo oo kursiga oo madaxa xanuunayo oo aan dhahay yaa kuu soo diray?
Yaa kuu soo diray?
Waxaa maqlay yar oo saaxiibanaane soo diray.
Yaraa saaxiibatiina kuu soo diray.
Waxaa ii soo seetay gabar oo isku gurinaane oo isku meel aan dhayna waay.
Gabar kale kusoo sheegtay in lagugu diray.
Waxay ahayd gabadha hataa anaa baray.
Adaa baray gabadha saaxiibkaa?
Maya, gabadha ani ii soo seetay anaa baray. Waxaan dhahay wixii qiyaamo oo ii wado abaa ii soo suujiyana walaalkaa inaad ii qiyaamo marbiane awaalkaas hadaa ii ges wallaahi bilatana maku ilawaane. Gabadhiyaa ii imaatay.
Gabadhii oo saas ah shala dhahday.
Gabadhiyaa ii imaatay iyo oyos ayay ii imaatay.
Isdeji ayar ayar Ayub, isdeji ah.
Wallaahi gabadhaas Ilaahay adoo iisanaanka Allah kaa qabta abaa. Waxay dhahay ayuo waa lu aay waa lu afeeyadi saaxiibkaya ku afeeyadi gabadha.
Saaxiibkaa ku caawi ku afeeyadiyey.
Marka saas ma umaleynin saaxiibkay inuu igu dilay.
Inuu kugu diraayo.
Ma umaleynin. Ani waa aalow garab inaad ii siiyo oo arooskay garab ii siiyo aalow.
Inuu garab saaxiibkaa arooska kugu siyaaro.
Ani saas ma umaleynin. Haddana waa adi ilaahay aboo arooskiisa weli saaxiibkaya ah.
Weli saaxiibkiisa tahay.
Weli saaxiibkaya ah. Niyadjab ma kuu qabay ani.
Weli niyad ma qabtid saaxiibkiisa tahay.
Saaxiibkaya ah wax walba aad rabtid igu samee, laakiin ilaali qalbigay iyo niyadday ilaali. Gabadhii ayaa ii imaatay, way ii dhahay ma ee ii dhahayaane. Mar walba agtay aan tago waxaan maqlay sheekayaal. Sheekayaa maqlay. Sheekayaa markaan maqlay aan dhahay Ayuub miyaa sheekii iisayaane ina waxay la warkay ii soo qays ma oyo, laakiin saaxiibay la tahay. Aniga warkii ii keenaysa ma oyo. Saa darteed saaxiib qisadaas xanuunka ii daaya.
Hadda ayada mise la socotin mise sidii ku kala maqantiin weli?
Wallaahi bilaahi talaahi iyo ooyeysa adaya duurkiya ugu dambeysa oo idhahayso abow i cafi, i cafi, i cafi, qaladaa kaa galay gundar iyo walaha qaladaa kaa galay.
Ayubow, su-aalaan ku weydiiyey, ma ay rabtaa xiriirkiin inuu sii socdo ayada mise meesha ku goysay?
Wallaahi way rabtay, laakiin alafkii jacaylku ma dhamaan, bis alafkaa dhamaan.
Jaceylku ma dhammaan, laakiin hadafkiyaa dhammaaday.
Alafkaa dhamaan.
Calafka.
Ah.
Ma la guursaday ayada?
Ma la guursanin. Waa gabadh 17 sano jirta waaye, isku facaanana.
Ayubow, hal mar haddaan ku weydiiye, waxaa dhahda calafkaa dhammaaday, welina lama guursanin. Haddaan la guursanin, soo weli xiriirkiina ma socon karo oo sidiina ma isku aan kartiin?
Ah, laakiin meesha waxaa ku jirto.
Maxaa ku jira meeshaas?
Inay warka hadda bulshaweynta waxaan u baaqayaa.
Bulshaweynta.
Ah, waxaan u baaqayaa in aan jaceylkeyga xiriirkeyga sii socdo oo Aadaba, laakiin meesha waxaa ku jirto gabadha hadda inta waa ku afiga.
Aa rabto. Waa ku cafinaa.
Ah, waa u laabaa. Miyaa ii badan qaay. Waa inay joojisaa warka la keenayo inay aaminin. Ii Iyo ii ballan qaaday.
Ay kaa ballan qaaday.
Iyo midii kale, warka balanka oo la saasanayo seeqiyeya in ay joojiso ay ballan qaaday. Haddii kale ma Ilaahay ii keliya ma awoodin.
Ilaahay keliya ma awoodin.
Gabdho magaalka way buuxaan, midaana waa aan dooqaa. Wallahi sadi waxaa ii imaaday gabar inta ku bartay Banaadir, waa ii tahay wallahi TikTok waa leedahay, aanaa tahay abo, ma isbalagana. Aliilaa leeyahay qalbigeyga hal qofaa ku jirta, boos makaa banaan.
Gabadhii.
Ah. Waa si walaaltimo, walaa lambarkeeya iisis.
Si walaalnimo ah.
Ah.
Lambarkeeda ku sii.
Lambarkeeya isis. Waa aaminay oo ay tahay, waa yahade gabadhii darteeda aa u gooy ayaa maanta saas darteeda gabdho badan u gooy maanta.
Gabdho badan u gooy.
Ah, maantana saasa ii ges.
Maantana geeskaaga soo tagtay.
Ay walaal adin.
Aniga taladeeda Ayuub waxaan siinayo waxaa waaye gabadhaas soo ii sheegay qisada ma dareemi kartiin aan umalaynaa hadalkiisa dhan inaa fahmi weysiin. Ani laakiinse waa fahma 100%. Waxa uu dhahay muhiimadda haddaan kaga soo qaato gabadha saaxiiba.